Magaalada Qudus ee la haysta waxay wajahaysaa xaalad amni iyo kuwo dhuleed oo si xawliya isu beddelaya, iyadoo la galay bisha barakaysneed ee Ramadaan, iyadoo ay jirto koror hore aan loo arag oo ku saabsan tallaabooyinka Israa'iil ka wada gudaha iyo hareeraha Masjid Al Aqsa. Arrintan waxaa wehelinaya ballaarinta musaafiriinta, xadhigyada iyo ogeysiisyada duminta guryaha ee ka socda magaalada iyo nawaaxigeeda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in go'aanada mamnuucidda Masjid Al Aqsa lagu fidiyey da'yar ka yar kuwii hore, halka hore inta badan lagu beegsan jiray dhallinyarada. Ila maxalliya ayaa sheegay in wiil 14 jira, Jihaada Salayma, laga mamnuucay Masjid Al Aqsa iyo magaalada qadiimiga ah, tallaabadaas oo muujinaysa adkeyn iyo koror ku yimid siyaasadda kasaarista xilliga Ramadaanka. Maamulka Israa'iil ayaa horey ka hor bilowgii Ramadaan u qaaday tallaabooyin mamnuucid iyo musaafiriin ah oo gaaray boqolaal dhalinyaro iyo imaamyo ku sugan Qudus, iyadoo tallaabooyinkaas ay sii socdaan islamarkaana kordhayaan inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhanka amniga, booliska Israa'iil ayaa xoojiyey joogitaankooda Qudus, iyagoo keenay boqolaal askari oo dheeraada, iyagoo ku dooday inay sugayaan amniga. Si kastaba, kormeerayaal maxalli ah ayaa aaminsan joogitaanka xooggan, gaar ahaan albaabada Masjid Al Aqsa, uu kordhiyey xiisadda islamarkaana sababo iska hor imaadyo. Sanadkan waxaa si gaar ah loo dareemayaa joogitaanka amniga gudaha masjidka, maadaama uuna ku koobnayn albaabada oo keliya, balse uu gaaray barxadda gudaha oo ay ku jirto meel u dhow Qubatu Sakhraa, halkaasoo caadi ahaan loo asteeyo salaada haweenka. Sidoo kale, boolis ayaa lagu arkay gudaha masjidka inta lagu jiray salaadaha cishaayiga iyo taraawiixda, xilli masjidku uu si weyn u buuxo, arrintaasoo loo arko mid aan hore looga baran sannadihii tegey. Dhanka kale, howlgallada duminta guryaha iyo bixinta ogeysiisyada duminta ayaa sii socda xaafadaha Quds iyo hareeraheeda, iyadoo aan la joojin bisha Ramadaan sida mararka qaarkood horay u dhici jirtay. Warbixinadu waxay tilmaamayaan in ka badan 20 ogeysiis dumis ah dhowaan laga bixiyey, gaar ahaan aagga Abudiis iyo nawaaxiga magaalada. Tallaabooyinkan ayaa lagu tilmaamay inay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo lagu bedelayo laguna ballaarinayo xuduudaha Quds, iyadoo lagu fulinayo mashruuca loo yaqaano Quds Weyn, Greater Jerusalem. Isla wakhtigaas, waxaa dardargelin lagu sameeyey ansixinta qorshayaal degsiimooyin cusub oo laga hirgelinayo hareeraha Quds iyo gudaha qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Dhanka xadhigyada, waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 100 qof oo la xiray tan iyo bilowgii Ramadaan, kuwaasoo ku kala sugan Qudus iyo magaalooyinka ka tirsan Daanta Galbeed. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka ah olole ballaaran oo lagu beegsanayo Falastiiniyiinta, waxaana la socda kordhinta baraha kontaroolka militari iyo adkeynta hubinta albaabada magaalada qadiimiga ah. Arrimahan ayaa si taban u saameeyey dhaqdhaqaaqa ganacsi, iyagoo sababay hoos u dhac dhaqaale oo muuqda xilli Ramadaanku caadi ahaan yahay mid ka mid ah xilliyada ugu firfircoon ee ganacsiga magaalada. Guud ahaan, Qudus ee la haysto waxay ku jirtaa xaalad kacsan inta lagu jiro bisha Ramadaan, iyadoo lagu arkayo koror amni, ballaarinta mamnuucidda iyo duminta, iyo dardargelinta mashaariicda degsimooyinka. Horumaradan ayaa sare u qaaday walaac laga qabo saameynta ay ku yeelan karaan xasiloonida magaalada iyo nawaaxigeeda muddo soo socota.